Ibraahim, horta anu waxaan ahay agoon iyo rajo. Abahay hooyaday labadaba way dhinteen.
Allah u naxariisto.
Sameeyey wuxuu igu yiri inaan ku guursadaan rabaa.
Oo cad.
Ha, si cad oo qeexan buu hadalkaa igu yiri. Diyaar baan ahay baan ku iri. Hadal intii aa ii timaadeen hantidaydii maalkaygii xoogaa sibay u naaquseen. Gabadhaaduna niyo ma fiicna, adiguna ma fiicni baan umalaynayaa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi ilaahu ilmaha uurkayga ku jira iga nabadkeen baan ku yidhi, ilmo dambe oo ninkaasi dhalana ilaahu dhabtayda ha saarin. Reerka anigu aan ka dhashay ee Cabdi Ciise la yidhaahdo ma furaan gabdhaha. Gabadha haddii ay yidhaahdaan ereyga qabiltu, ayaga wuxuu ila taagan yahay qabriga aan kula galo. Ibraahino, waxaa dhacday aniga oo nin ku xiran in nin kale layguma heriyo oo walaalahay igu nikaaxeen saddex qabiilo meelay fadhido. Naag ciyaal suuqad ah, Ilaahay ka furatay, in dhagax lagu rijmiyo waxa weeye waajibaadkeeda uu yahay aan maaragtay xalaashii xaaraanta u kala socnayn baana tahay. Lambar kow, inuu gaarigaas shil galo.
Waata.
Oo aan shilkaa ku dhinto.
Waata.
Lambar labo, inaan maxaan ku idhaahdaayey aan ku dhinto intay shufta naga hortimaad inaan xabadeeyaan xabadahaasaan ku dhinto. Lambar saddex, waxaan qaatay go'aan ah inaan nimankii Arsenal ahaan gacantooda ku baxo.
Waa gartay. Nimankii odaya, nimanka afka duubanayay. Waa gartay, waa gartay.
Inaan gacantooda ku baxo.
Waa gartay.
Nimankaasi marka ma jiraan gabar yaroo halkaa iska maraysa inay iska dilaan, laakiin waa sababay. Telefoonkayga shaashadiisa waxaan saartay sawirka madaxweyne Farmaajo. Waxaan kaloo telefoonkayga shaashadiisa saaray, Ibraahimow, oo weliba aan ku qoray oo sii raaciyey ereyga aabba macaane intaanan sawirka saarin aan kusii qoray guddoomiyihii hore gobolka Mudug.
Haddana xildhibaanka Sanyare.
Haddana xildhibaanka Sanyare. Gabar walba Soomaaliyeed, Ibraahimna, waxaan uga digayaa inaysan walaal ka dhiganin wiil aabaheed dhalay. Walaalka saxda ama dhabta ahi waa walaalka hooyadaa ay dhashay, laakiin ma aha walaalka aabahaa dhalay walaal saxa.
Laakiin walaal walba ma xumaan karo.
Nimankaa ma rabaa abtiyaasha keliya inaan kusoo koobo, laakiin magaca guud ahaanoo Leelkase madaxay ii saaran yihiin, waana u mahad celinayaa. Qof shaqsi walba oo Leelkase ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaadana meesha ugu arko Ibraahim isagoo aan qisadayda ka warqabin ama kii qisadayda ka warqababa ha ahaado, si dareen leh bay igu kacaan, hooyanimo leh, aabanimo leh. Waxaa jira